Wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta sharafta iyo qiimaha mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan had iyo jeer ama aad u garab taagan tihiin janalkaba. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa. Inta kale ee fadhiyo weynta siryacaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ama milkiyadiisa ku dhowna, waxaan idin leeyahay boqortooyo baatiin, cizi iyo sharaf adduunyada kaga noolaada. Maanta waxaan inoo hayaa runtii muuqaal yacni aada u xiiso badan. Muuqaalka waa uu dheeraa, maa soo qaadan, laakiin inta yar ee iga anfacaysay oo ay dad badani shaki ka qabeen ama ay ku taagneyd ayaan doonayaa in aan ka shaafino. Anigu maaha ninka shaafin ee waa Sharma Boy. Waxa ay ahayd eedeyn runtii baraha bulshada intii hore soo gashay, kadibna raaligelin laga bixiyey, laakiin saameynteeda yeelatay. Waxaa jirtay Sharma dad badan ayaa ku dhegnaa inta badan oo sheegayay in uu isagana uu ka mid yahay qoomka shaydaan caabudka oo runtii Illuminati loo yaqaano. Kadib waxaa dhacday Sharma Boy in badan dadka yacni waxaan dambe iska daayay, inta hore ayaan ka hadlaynaa. Inta hore waxaa shaki weyn, xitaa isaga shaki ayay gelinayeen dadka qaar. Fanaaniin ka horeysa waa ay jireen oo iyagana sidoo kale shaki laga qabay, laakiin shakigaasi muu ahayn mid markaasi yacni rumoobo, waa uu beenoobay. Laakiin Sharma qeybaha dambe ayuu kusoo biiray, maadaama si xawli ah uu ku yacni fankiisa hore uga kacay. Dadka qaar waxa ay yacni markaasi aamineenba in ay arrinka la sheegayo ay dhab tahay, laakiin dhab may ahayn. Ee maanta ayuu afkiisa inooga sheegi doonaa waxa uu ka aaminsan yahay iyo waxa uu yahay iyo sida uu u arka intaba. Ee bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Horta Illuminati groupka la dhaho iyo waxaas la sheego, ani ilaa haddeertaan maadaama aan lifena ula kulmin, lifena aan u arag, waxay qabtaanna aanan garanaynin, waxayna aan sheegi karin, waxaa u aqaanaa sida mataqaanaa dhegdheer oo kaleeto. Dhegdheer miyaan maqalne? Ma aragne, laakiin waa sheeko jirtaa. Macnaha waxaan ka wadanaa mara life ma u aragne, waa maqalna le. Saasoo kaleeto agteeda ka tahay, iyo Wiilwaal iyo Juxaa iyo sheekooyinka noocaas camal agteeda ka tahay horta marka ugu horeyso. Marka labaad, anuu maba aqooninbo, manan garanaynin dadkan dhallinyaradeenna, laakiin qofkii markaas la yimaada dadkaas waa saas soo dhahay ya qofkaas unbaa aan aaminsanahay raba inuu naga galo dadeena aan aqoon annaga wax qiimana inaan u haynin, inuuna barar rabo, macnaa asiyaa inuuna barar rabo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada haa, waxaas annaga agteena qashin inay ka yihiinbo shakhsi ahaan markii laga soo dad shaydaan caabudo nagama dhalan, mana lihin, mana rajayn doono insha Allah. Wixii shaydaan caabudo ayagay u taalaa. Shaydaanna ani kalab xunoo Ilaahay ku caasiyaan buu arkaabo, ma garatay? Marka intaasaan oga baxayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay hal isku kala kacsado, waa ujeedaa kala kicinta, ma garateen? Laakiin wixii ha ka dhigin wax oo xaqiiqa waxaa waaye calaamadan fiiri. Haddaa anisaan dhaha hadeertaan, hadda haddaan dhaho Illuminatiga ahay miya, gacanaa wejiga kaa gelinaa, walaa wejiga gacanta kaa geliyo, inta kaa soo bixinaa filna ii keenabe.
Muuqaalka sida aad soo wada daawateen, waxa uu caddeeyey ama uu beri isaga dhigay inuusan wax lug ah ku lahayn yacni dadkan marka dambe la yimid amaba isaga iyo dadka lamida ku eedeeyana. Waxa uu sheegayaa in ay waxay ka damacsan yihiin ay tahay inay dadka ka iibiyaan ama ay suuqgeyn ahaan u isticmaalaan, maadaama ay runtii iyagaba ay yihiin. Arrinka isla waraysigaasi ku jiray ee ugu xiisaha badnaa ayaa waxa uu ahaa mar la weydiiyey inuu Muqdisho ku laaban doono, oo ah meesha uu fankiisa kasoo hana qaaday Sharma Boy. Waxa uuna ku jawaabay: "Muqdisho waa Muqdishadaydii, maalin una waan tegi doonaa. Waxa aan kaga maqanahayna wax kale ma aha ee arrimo kale ayaa un kaga maqanahay." Laakiin dadka inta badan halkaasi waxa ay duldhigaan su-aal ah in loogu hanjabay in haddii uu Muqdisho tago ama la waxyeeleyn doono ama naftiisa ay khatar geli doonto. Laakiin waxyaabaha ugu badan runtii waxa ay tahay inuu fanaanka markii uu kasoo baxayay Muqdisho uusan wax khilaafa markaasi Oo xooggan uusan jirin, laakiin inta dambe uu khilaaf lugaha la galay. Kadibna sidaasi darteed ee maladii kasoo tegitaankii Muqdisho iyo arrimaha kale laysugu maleeyey. Si kastay ahaataba, Sharma waxa uu sheegay in uu u tegi doono goobtii uu ka yimid ee Muqdisho iyo dadka ku nool intaba, asxaabtiisana uu mar dambe ay dhici doonto inuu la midoobo ama uu la mataanoobo, sida ay horay fankiisa ugu soo hana qaadeen oo ay hawada u maryeena inay maanta mar labaad uu arki doono amaba uu u tegi doono dadka fankiisa soo sare usoo qaaday. Si kastay ahaataba, malooyinka foosha xun ee dadkeena caanka ah lagu maleeyo aad bay isu soo tarayaan ama aad bay u badan yihiin, iyadoo dadka aad arkaysidba qofka haddii uu sameeyo horumar aad u wanaagsan in ay shaki gelinayaan in uu runtii uusan ahayn arrinka uu ku socdo ama sida faaska ah ee noloshiisa ay kor ugu kacday inaysan mid caadiba ahayn. Waxaase ogaataa, adduunyadani waxaa ka dhici kara oo keliya wixii uu Rabbi doono oo wanaag. Qofkuu doono ayuu sare u qaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka uu doonana hoos ayuu geeyaa. Marka haddii aad aragto qof noloshiisa isbeddel weyn ku sameeyey amaba sare u qaaday, waxaad samaysaa oo keliya inaad u hambaliyeysid, inaad yacni garab istaagtid, si beritoole adiguna uu kuu garab istaago walaalkaa aad shalay soo garab istaagtay. Laakiin haddii ay nolosheeniba ay kusoo koobanto ama ay kusoo biyo shubato inaan is eedeyno, social mediahana aan isku eedeyno, waxaad ogaataan inaan dhexda u geli doono arrin aad u foolxun oo run ahaantii aynan kasoo kaban doonin abidkeenba. Midda kaleeta, muuqaalkiisa uu ku hadlayay waxaa ku jiray in ay isku kala kicinta ay caadi tahay. Sida aynu ka wada warhaynana, waxaa jirto dagaalo fara badan oo runtii aanan waxba ka jirin oo viewska sare loogu qaado, laakiin markii ay dadka daawanaya ay arkaan, ay ku dhex dawaqaan ama ay u maleeyaan inay xaaja tahay meeshii ugu xumayd ama ugu cakirnayd oo qof walba oo bili-aadam ahi shaki gelin karto. Laakiin waxaad ogaataan, shaki ma fiicna in aad nafsada bini'aadamka aad ku abuurtaan. Si kale ayaad views ku heli kartaan, si kale ayaad daawasho badan aad ku heli kartaan, laakiin mar walba waxa aad ku dadaashaan inaad noqotaan kuwa samaha isugu gargaaro, xumahana iska reebo. Kusoo laabta mawduuceenii, arrimaha shakiga weyn keenay oo muddooyinkii dambe soo laabtay, walaalkeen waa uu kasoo laabtay. Waxaana rajeynayaa, Ilaahay uga rajeynayaa kheyr badan, maadaama uu runta fahmay. Laakiin inta markaasi wixii ka dambeeyey ilaa iyo maantadan aan idinla hadlayo, social media waxaan ku arkayay dad iyagana runtii soo hadlaya oo sidaasi oo kale walaalkeen uu fahmay, iyaga hadda maanta ay u cusub tahay oo kasoo hadlaya. Waxaa laga yaabaa in xitaa waxyaabo yar oo adiga xaggaaga basiidka ah oo qof dhan naftiisa inay khatar geliso ama ay dhibaato u horseedo. Marka mar walba waxaad ku dadaashiin walaalkeen sida uu uga soo laabtay waad aragteen ee waxaad samaysaan oo keliya, haddii aad qofka xugminaysaan, waxaad ku xugmisaan wixii xaq ah iyo wixii aad aragtaan oo dhab ah. Laakiin malada, shayga malada la yidhaahdo, diiniyan waa xaaraam. Inaad qof wax ku malaysid waa xaaraam, mana fiicna. Sharafta walaalkaana waa sharaftaadii oo kale. Ma jeclid adiguba taada in wax lasoo yeelo. Waxaana rajaynayaa inaan mar kale horta arki doono Sharma Boy oo Muqdisho ku sugan oo aan halkan ka baahin doono ama aan ka tabin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Mana fogo sida uu sheegayay, dhowaan ayaan tegayaa ayuu leeyahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in ay midaasi uu rajaynaya ee u dhacdo, dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkii aadka u jeclaana uu mar labaad dib ugu laaban doono, agna tegi doono insha Allah. Wax kasta oo jira khilaafaadna ay dhammaan doonaan, ay ku dhammaan doonaan weliba sida ugu quruxda badan oo ay bulsho isku fahanto. Adiga waxa ay kula tahay xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa, iyo sida aad muuqaalka Sharma u aragtid iyo waxa aad ka malaysanaysid waxay kula tahayba. Aadna waad u mahadsantihiin reer Siriicad. Mar labaad ayaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah.